Qurbajoogga reer Awdal wax badan bay dalka ka qabteen, hadday tahay isbitaallada oonu kasoo qayb galnay haweenka Norway inaan isbitaalka waalida Boorama kusoo kordhinay, waa wax caddaan oo jira. Innagu isma sheeg sheegno, laakiin iminka waxaad moodaa inaan soo baranayno, waana faa'iidooyinka ugu wanaagsan ee ka helay Somaliland. Mashtarkii waan ka baranay, waxaan ka baranay maxay ahayd in qofkeenna magacale aynu hadal qaadno. Intaasina waa mahadnaqan Somaliland ugu mahadnaqayno, way wanaagsan tahay. Anigayga idinla hadlaya, degmada lix qof baa ka shaqeeya meesha yaree kafeteeriyada sameeyey. Shaqo abuur baan kusoo kordhiyay degmada. Weli kamaan faa'iidin, laakiin waxaan ka faa'iiday oon aan ku faraxsanahay inay dad ka shaqeeyaan oo reero laga masruufo, ilaa inanta dhulka xaadha, ilaa kuuga, ilaa shaqaalaha dhigdhiga. Waa faa'iido aan magaalada kusoo kordhiyey. Kalkaal Restaurant baan leeyahay oo Sheekh Cali Jawhar ku taala. Maxay ahayd, waddadan markii la dhisayey haweenkii ka qayb galay ee barafka u socday baan ka mid ahaa. Waan jecelahay Boorama, adduunka meeshaan ugu jecelahay weeye. Kumaan dhalin, sanad iyo bar baan ku imid. Anigu Gaaraagumaate meel la yidhaahdo kilinka ku taallaan ku dhashay, laakiin Gaaraagu halka 5 sanad iyo bar baan ku imid. Ilaa intaan imidayna meel kasta oo qofka reer Boorama jooga waxaan jeclahay. Ma aha Boorama inta u dhalatee Samaroonun maaha, Carab baanu lahaynoo jaarka iyaga ahayd. Ibraahim baan garanayaa Dacar oo beertooda ka soo guran jirnay mudhaha oon aada u garanayaa. Waxa weeye magaalada Boorama waa multiculture weeye, waa hooyadii cid walloo timaadaba. Qofka yimaadaana kama tego. Sababtuuna uga tegayna waxa weeye nabadgelyada, akhlaaqda iyo cilmiga iyo dad wanaagsan oo iswada jecel meel kastoo la joogo. Annagu iminka qurbaa markaan joogno isma nidhaahno qolamaa tahay, reer Boorama aan nahay ubaan isnidhahnaa. Ninka Oslo Hoteella baa ka mid a, waa inanka iyagaan nidhaahnaa. Dad baa nagu qabsaday annagoo Oslo joogna oo yidhi inankiini maa nidhi, waa inanka iyagii aan soo wada kornay. Marka magaalada Boorama waxa weeyaan hooyadii nabadda, waa hooyadii degaanka, waa hooyadii bilicda.